Waxaa laga sheekeeyey waa dhoweyd magaalooyinkan Puntland mid ka mid ah inay niman habeenkii khamro cabbeen, oo habeenkii markay khamro cabbeen ay dabadeed nashwo wax la yidhaahda iyo firinfircooni iyo waalle ay dareemeen, dabadeedna ay u baxeen magaalada. Magaalada intay ku warwareegeen, iyagoo warwareegaya inuu waagii ka baryo baabuur wata. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ciwaankan waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha muqawimaadka ama lafdhabarta waa nolosha qofka bani aadamkaa. Waxyaabaha maanta aynu arkayna ee muqawimaadka waxaa ka mid a ama lafdhabarta nolosheenna u ah, ama weligeed fi taariikhba qofka muslimkiihi marka uu sameeyo uu wanaag ku naaloon jiro ku noolaan jiray, waxay ahaayeen qofka cibaado ahaan iyo camal ahaan iyo daatiya jasad ahaan intaba inuu u caafimaad qabo. Waxyaabaha maanta khataraha ee soo kordhay waxaa ka mid a waxyaaba qiyamkii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii baabi'inaya. Wax badan oo maanta waxaa la sameeyey amniga iyo nolosha iyo akhlaaqda iyo jiritaanka ummadnimo intaba halis ku ah. Waxyaabahaasoo soo kordhaya oo da'yarta aada ugu soo badanayo. Mathalan, waxaa laga dhawaashiyaa baasha la yidhaahda khamrada. Khamradu waa shay khatara. Islaamka ama diinteenna marka la tirinayo waxaa lagu daraa waxyaabaha la yidhaahda alxuduud assabca, toddobada cuquubo ee sharcigu u qoray bay ka mid tahay qofka lagu arko khamro in la ciqaabo. Qofka khamrada cabba wuxuu xukunkiisu yahay 80 jeedal in lagu dhufto. Qofkaa khamrada cabbay waxa uu dayacay cirdigiisii, wuxuu dayacay caafimaadkiisii, wuxuu dayacaa maalkiisa, wuxuu dayacaa diintiisa, wuxuu dayacaa sharaftiisa. Mukhadiraadka oo dhan baana khatartaa lehe, xataa khamrada keliya ma aha. Waxaa laga sheekeeyey waa dhoweyd magaalooyinkan Puntland mid ka mid ah inay niman habeenkii khamro cabbeen, oo habeenkii markay khamro cabbeen ay dabadeed nashwo wax la yidhaahda iyo firinfircooni iyo waalle ay dareemeen, dabadeedna ay u baxeen magaalada. Magaalada intay ku warwareegeen, iyagoo warwareegaya inuu waagii ka baryo baabuur wata. Subaxii markay ahdo salaad subax si fiican looga soo baxay oo waagu baryey, yaa waxaa la arkay nin ka midihii baabuurkiisiibaa wuxuu ku jaray waddadii laamiga ahayd ee la mari lahaa. Dabadeedna daaqadda intuu kurka ka soo riday buu kii kale daawanaya. Kii kalena intuu gaadhigiisii joojiyeyuu isna laamiga ku jaray buu gaadhiga teetihiisii dhakada uga baxay. Dabadeedna saxariyo kaadi buu bilaabay. Wuxuu leeyahay islaamaha socda iyo dadka socda ee suuqa socda yaa wuxuu leeyahay, walaalow bal waxaad ila egtaa dadka intan la egi musqushay u wada socdaan. War ma 100 ruuxoo musqul wada gelaysaad aragteen? War dadkan yaa naga qabta? War habartani maxay doonaysaa buu leeyahay, waa dadka waddada maraya. Kii kale suu soo waday buu gaadhigu kani dusha ka saarnaa uu ku saxaroonayay buu sanka u saaray. Wuxuu yidhi isna dhaantuu tumayaayo, wuxuu leeyahay waxbaa isjecel bay leeyihiine, bal gaadhigani gaadhigan suu u jecel yahay da Ilaahay qudradiisa sankiibuu xitaa saaray. Baleeg caraftiisu ursanayaa gaadhiga saaxiibkii baa leh, gaadhigan waxaa leh ninka wata nin saaxiibkii abaa leh, marka labadoodiiba xitaa saaxiib noqday buu leeyahay. Nebi Moxamed wuxuu tilmaamay qofka khamrada cabbaya markuu khamrada cabbaya inuusan iimaan lahayn. Laa yashrab ishaaribu xiina yashrab wahuwa mu'min, iimaan ma laha buu ihi marka uu cabbayo.
Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Waa qurun, waana camal shaydaane, ka fogaada buuhi Ilaahay. Khamradaha cabbina lama odhan, waxaa la yidhi waaba qurune ka fogaada. Khamrada waxaa la lacnaday ninka iibiya iyo ninka dilaala iyo ninka iibsada iyo ninka cabba iyo ninka uuntaabta. Kulligood khamrada way lacnadan yihiin. Nebi Moxamed baana lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Ka soo qaaday, ka gaday, ka laga gaday, ka loo gaday, kii dhexdhexaadiya dilaalka ka noqday iyo kii keenay, kulligood malcuuniin weeye. Malcuun waxaa la yidhaahdaa qof naxariista Ilaahay bannaanka laga dhigay. Waxa weeye qof kastoo dunida maandooriye ku cabba, wuxuu idhi Nebi Moxamed, waxaa Ilaahay xaq ku ah inuu waraabiyo diinat alkhabaal buu idhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Diinatulkhabaal waa maxay? Waa dhaacaanka ahlu naarka weeye. Ahlu naarka marka dabka la geliye naarta jahannamo lagu shiilo, waxa ka baxa saxarada iyo kaadida iyo dhiigga iyo malaxda iyo qurunka iyo dhididka iyo waxa laga shiilay naartu ka shiisho ayaa Ilaahay waxa xaqiya waajib ku ah inuu waraabiyo diinatil khabaal qof kasta oo maandooriya dunida ku isticmaala. Horta baashu halkaasay taagan tahay. Waxaa la cabbi jiray zamanuljaahiligi, dhibaatooyin badan bay geysan jirtay. Abibakar wuxuu yidhi, anigu islaamnimo iyo gaalnimo midna khamro kuma cabbin. Waxaa la weydiiyey, maxaad u cabbi weyday? Waxa uu yidhi, waxaan ogaaday qofka khamrada cabbaay cirdigiisii iyo diintiisiiba wuu gaday oo wuu ku ciyaaray. Abibakar waxaa laga sheegay inuu arkay nin odayaashii Qureysheed ka mid oo intuu khamro cabbay uu bannaan fadhiistuu dharkii iska dhigay, saxarooday, oo markuu saxarooday xaarkiisii walaaqanaya, oo markuu xaarkiisa qasto qayb ka mida intuu soo qaada sanka u soo dhowaynayo, oo marna ooyaya marna qoslaya, oo isagu isla yaaban. Khamradu waxay dishaa damiirka. Khamrada waxaa lagu tilmaamay ummulkhabaa'ith. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu baa ku tilmaamay waxyaabaha xunxun hooyadood. Khamradu waxay keentaa amni darro, waxay keentaa murugo joogta ah, waxay keentaa caafimaad darro iyo jidhkoy nafaqadu ka dhammaato, waxay keentaa jaraa'imta iyo isdilka iyo amni darradayay kordhisaa, waxay kordhisaa awlaad la'aanta ayay keentaa, caqan bay keentaa ama mandhalaysnimo wax la yidhaahdo, waxay keentaa saradaan iyo kansar bay keentaa, waxay keentaa xanuunno aad u fara badan. Khamradu waxay afar jibaartaayoy laba jibaartaa dembiyada iyo faldembiyeedyaday aad kor ugu qaadaa. Khamrada qofku markuu cabo wuxuu halisu yahay inuu zina ku dhaco iyo inuu dhiig xalaashado iyo inuu hadur sameeyo oo dadku been abuurto iyo inuu wax walbay jariima tahay gacmaha la galo. Khamradu waxa weeye waxay keentaa, maxaan ku dhahdaa, qofku inuu faaxisho la yimaado, zina iyo wixii lamida, liwaaduu ku kaco mar hadduu khamrada cabo. Khamrada waxay keentaa qofku inuu la yimaado, maxaan ku dhahdaa, xasilooni darra iyo idiraab, indhaha oo guduuta, jidhkiisa oo dhacaan badan iyo dhidid badani uu ka muuqdo, rajfa iyo gariir, indhuhu inay guduutaan, inuuna ihtimaam iyo, maxaan ku dhahdaa, qiimaynin nadaafadiisa shaqsiga iyo madharkiisa guud. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu waayaa shahiyada ama cunnada baahideeda ayuu waayaa. Dabadeedna waxa weeye waxaa gubta, maxaan ku dhaha, fuyuusyada indhaha qaybta madowbaa gubata oo waxay isu beddeshaa caddaan. Idiraabaad waxaa laga yaabaa inuu seexan waayo. Acraadda markaasi dihniga sida shucuur inuu dareemo qofku inuuna qiimo lahayn oo kale, inuu, maxaan ku dhahdaayay, shay walba wixii saxiixa uu ku xukumi lahaa uu waayo. Waxaa laga yaabaa ninkani ma aabbahaabaa inta la yidhaahdo hadalkaba ma karayo inuu haa yidhaahdo. Tani maxaaskaagiibaa, waa walaashii oo la socota haa, waayo ma awoodi kara xitaa hadalka inuu soco. Jihaaska manaacada ama difaaca ayaa dhinta. Waxaa ku dhaca amraad aljinsiya oo ah, maxaan ku dhaha, aidis iyo wixii la mida ee la halmaala. Waxaa ku dhaca fayruusaad fara badan sida midka la yidhaahdo iltihaabaat ilkabid ama beerka kuwa ku dhaca oo kaleo beer xanuun uu ku dhaco. Waxaa laga yaabaa hormoonka inuu ka dhammaado oo caqam uu ku dhammaado wixiisu.
Marka qofku marka maxaa la dareemayaa qofku markuu bilaabo bahashaas khamradaa, markuu bilaabo ama wixii la halmaalo uu bilaabo ama daraagiska bilaabo ama xashiishka bilaabo, maxaa la dareemayaa? Kow, waxaa la dareemayaa saaxiibadiis ayaa bedelmaya, oo qofka saaxiibadii wanaagsanaa halkaad ku ogeyd saaxiibo xun oo liita ayaad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa alcudwaaniya wax la yidhaahdo, qofkii musaalimka ahaa ee dadka nabadda la wada ahaa isagoo dagaalamayo mar walba inuu dhiig gacmaha la galo diyaar u ah baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa cusla, isagoo dadkii oo dhan ka dhex baxay, isagoo waxaad arkaysaa hadduu wax dhiganayay diraasadii wadi kari waayey oo ka dhacay oo waxba soo akhriyi kari waayey. Waxaad arki kasal iyo daal fara badan. Waxaad arki, maxaan ku dhahdaaye, isagoo ay ku kordheen inuu, maxaan ku dhahdaa, mar walba meel iska yaallo darbiyada uu jiifo. Waxaad arkaysaa tadabdub, isagoo maaragtay aan deganayn oo kolba meel ku dhacay oo xasilooni darra qalbigiisii buuxisay. Waxyaabo fara badan ayaad qofka ku arkaysaa. Wiqaayada marka maxaa ah? Qofku inuu dad wanaagsan la saaxiibo. Waxaa maaragtay qofku taa lagaga dawayn karaa oo uu kaga hortegi karaa oo ilmahaagu inaanu xumaanin aad kaga hortegi kartaa, maxaan ku dhahdaayey, in uu qofku diinta ku adkaado, diinta la xusuusiyo, inuu waxa wanaagsan dhagaysto oo waxa xun laga fogeeyo, inuu naftiisa kalsooni ku qabo, inuu, maxaan ku dhahdaa, tarkiis sameeyo, uu ka fiirsado waxyaabaha xunxun si aanu ugu dhicin. Waxa weeye aabbayaashu inay ihtimaam siiyaan awlaaddooda, oy wakhti la qaataan, oy soo dhoweeyaan, oo wanaag baad ka shaqaynaysaa ee wanaagga wadoy dhiirigeliyaan, oo aabbuhu ilmihiisa uu ka warhayo. Ilmahaaga haddaad ka warhayn weydo, ninkii dadka ka ugu liitaa dhalay baa ka warhaynaya oo saaxiib la ahoo daacad u noqonhaya. Waxaan leenahay marka wakhti dheer in lala qaato, aabbaha iyo hooyadu inay ka warhayaan, digtooni badan inay qabaan, inay, maxaan ku dhahdaayay, qiimaha, maxaan ku dhahdaa, caa'ilada isku xidhnaanteeda iyo carruurta iyo isku xidhnaantooda iyo isjacaylka iyo waalidka iyo ilma adeerta iyo dadka inta wanaagsan ee xushmada ku leh in laysku xidho. Waxyaabahaasaa lagaga badbaadi karaa. Waxaan aakhirka leehay, hareeraheenna waxa ka socda waynu aragnaa, meel walba dagaal baa ka socda. Dhibaatadana waxa abuuraya inta ugu badan abuuraa iyo jaraa'imta abuuraayi waa mukhadiraadka. Waxaan leenahay Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: lain shakartum laasiidannakum. Haddaad mahadnaqdaan nicmooyinka laydin siiyey waan idiin kordhinayaa buuhi Ilaahay. Alla qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Ma koobi kartaan nicamka Ilaahay idin siiyey haddaad doontaan inaad tirisaan. Nicmat lamn waa nicmada ugu qaalisan wey, waa nicmadii Ilaahay ugu abaal sheegtay Quraysh, liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata shitaa. Alla markuu lahaa, Ilaahay wuxuu idhi: adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay baahina uu idinka quudiyey, maxaan ku dhahdaa, amni darrana uu idinka koriyey oo amni buu idin siiyey. Amni haddaanu jirin lama ganacsan karo. Amni hadduuna jirin hoteelkan hadda iyo hoolkan quruxda badan ee fadhina lama iman karo. Amni hadduuna jirin salaadaha lama soo tukan karo. Amni hadduuna jirin ganacsi ma jiro. Amni hadduuna jirin arsaaqi jiri mayso. Amni hadduuna jirin walaalnimo jiri mayso. Waxaan leenahay Puntland waxay ku fiicnayd oy ku wanaagsanayd amni buu ahaa, hoyga nabadday ahayd. Ummadda Soomaaliyeed oo dhani waxay ugu soo hiloobi jirtay oy u iman jirtay oo nin waliba isaga degi jiro oo isaga imaan jiray nabadgelyadaasay ahayd. Hooyadii ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Ilaahay waxaan baryaynaa waxyaabahan la sheeg sheegayo shidda iyo shartoona inaanu inagaga dhigin, laakiin dadka inta wanaagga jecel waxaanu sheegi lahayn waxyaabaha amniga gacanta ka bixinaya waxaa ka mid a daraagiska. Daraagiska aan la wada dagaalanno oo daraagiska aan ku caawinna cidda u xil saaran in, maxaan ku dhaha, wax kala qabanno. Oo daraagisku waxa weeye waa wax aan nolol ahayn oon aakharana waxba dadka tarayn, adduunkana aan waxba tarayn, bal aakharadooda iyo adduunkooda fasaadinaya. Aynu ka digtoonaano. Kelmadaydu intaasay ku koobnaan lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.